Gobolkii Banaadir oo hore, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose waxaa lagu as-aasay lix degmo: degmada Xamar, degmada Cadale oo la dhihi jiray degmada Iitola, degmada Jowhar oo magaceeda la dhihi jiray degmada Vilaaja Duka dali Abruzzi, degmada Afgooye, degmada Baraaba, degmada Marka. Lixdaas degmaa leesku yidhaha gobolka Shabeellaha Hoose. Dadkana soo u dhashii oo u wada deganaayay Shabeellayaalka. Wax maanta la as-aasaayo iyo hadda wax la fikiri ma aha. 1894-tii iyo 96 markii dalka Talyaaniga uu yimid oo heshiisyaha koow wuxuu ka bilaabay xeebaha Hobyo, Cadale, Xamar, Marka, Baraawa xeebyaha. Markii koow oo u soo degay degmada Afgooye, heshiiska ugu horreeyey waxaa lagu qoray 1900 1896-dii tuulada Lafoole oo hadda degmada naqati. Degmada heshiiskaas waxaa qoray dowladda Talyaani iyo qabiilka Wadalaan Gorgaata la yidhaaho. Heshiiska lamaad waxaa lagu qoray Afgooye, waxaa qoray Geladi iyo Wacdaan aa wada saxiixeen akhyaartooda. Heshiiska saddexaadna waxaa lagu qoray marka Cabdiraxmaan Cali Ciise, adoogiis Cali Ciisaa saxiixay. Horta gobolka deegaankiisa degmadiisa saasoo ahay. Gobolka magii deegaan ahaan loo xisaabo, saldanada Ajuuranaa ka tali jirtay gobolka Shabeellaha Hoose. Saldanada Ajuuraan waxay ahayd saldanad Hawiye ah. Markii dalkaas Biimaal ou yimid, Biimaal Tujurow ka soo degi, gobollada dhexow soo mari, Hiraawow lasoo dagaaltami, Xamarow yimid, Jilib Markow degi Biimaal. Markou Biimaal Jilib Marka degaayi, Hawiyaha waa deganaay Shabeellaha Hoose. Gaambadlaa ka talinayay suldaankii Ajuuraan. Suldaanka Ajuuraan hadda wuxuu ku duwan yahay Mishaani irdiisa xabaasha suldaankaa la yidhaaha, meel la yaqaan waayo oo la og yahay. Markii annaga dalkaayna Talyaaniga yimid, Talyaaniga fashiistada uu baxay, dowladnimada Ingiriiska uu naga tegey, Talyaani uu soo naqday, aniga waxaan ku jiray 53-dii dadkii dadka qorowga ku bilaabay degmada Afgooye. Dadkii la qori oo teesar munishibiya lagu bilaabay dadka taariikha makaseynu. Ninka haddii yidhaha sanadee dhalati 1955 iyo 56 makaseynu. Wuxuu dhihi jiray talaadaan dhashi, arbacaan dhashi. Markaas iskoolaa noola furi sanada talaada saas haddii lagu yidhaaho, taariikh waxay ku aadan tahay bishaas iyo bishaas, sanada arbaco saas waaye, sanada sabdidooliyow saas waaye. Saasaa dalkaanito dadka lagu soo dhigi ah, waxna lagu soo qabtay. Gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe qabaa'ilka deggan dad yimid waa jiraa wakhtiyaalahan dambe mugii beeraha la suubiyey oo beeraha ka shaqeeyay, laakiin asal ahaan dadkii degganaay saldanadii ugu horraysay saldanada Ajuuraanay ahayd oo marka suldaanka Gaambadla uu deganay. Suldaankii ugu horreeyey oo Biimaal oo suldaankaas diline Jilib markuu ka kacay. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaalida dad isyaqaan waaya, qabaa'il markii loo baxo in lees dhihin yacnii Hawiyaha wax maku lahaa gobolka Shabeellaha Hoose. Suuragal ma aha in oo gobolka Shabeellaha Hoose arriminkiisa meel aan Xamar ahayn laga gooyo, amba lamada gobol oo is ogol oo heshiis ah oo walaale ah waxay isku raacaan. Taas ninka saddexaad oo kusoo darsoomaya oo kusoo darsooma, laakiin ayaga dad ma raacayaan. Haddii aanu baxno taariikhdii doorashada, annaga 1956-dii aan bilaabnay doorashada siyaasida ahayd. 1956, 59, 64, 69 intaas doorashaan soo galnay. Doorashayaalkaas Hawiyaha marna Xaaji Faarax Cali Cumaraa soo gali, marna Faataxaa soo gali, marka ka soo gali. Yacni Hawiyaha ma jiri karta hadda ma la dhihi karo. Wakhtigaasoo ku soo gali. Afgooye isla Cusmaanaa ka soo gali. Marka waxaad ogaatiin dalka taariikha lagu xisaabtamaa, taariikhda lagu xisaabtamaayana Hawiyaha meel weyn oo ugu jiraa. Dowladnimadan la heystana Hawiyaa keenay. Aniga waxaan joogay dagaalkii 1947-dii anoolaatada Xamarka dhacaysi, mugii Dhagax Tuur. Ninkan dhaa xildhibaanka oo baarlamaanka nagula jiro oo Maxamed Cabdi Yuusuf la yidhaaho, aabbihiis markii la dilaayay aniga lagu heegay xabadda oo u dhacday meehan joogo. Marka dalkan waa u soo dhimini, waa ka talihaynaa, managala xoogi karo, mana la diidi karo, warkaayna ma la diidi karo. Dad dad dhacaymani, dad xaqooda baxsahayaan nahay.
Mar kale waxaan leeyahay waa muhiim in dowlad goboleedka Banaadir State la dhisaayo, waa muhiim. Maqaamka caasimadana in Soomaaliyu ay ka tashato oo ayadana ay qawaaniinta ay leedahay iyo meesha ay leedahay ay marsiiso, ayaduna waa muhiim. Labadana mid mid xirayo ama mid mid dabraya ma jiro. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo Madaxweyne Shariif sheekadii haddaad uu ka dhawaajiyey. Wiilashaas waa run, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo meel hebel joogay yaa soo baxayaa la yidhi, meel meeshaasay joogaan, waxbayna tabanayaan. Dabcan tabashadu mar walba waa iska jirtay, wax la'aan iyo wax yaraan iyo hub yaraan iyo huyaraan iyo wax badana mar walba ciidamadan ay ku shaqaynayaan. Markaan u tagnay si ay iigu warramaan waxa dhabta ahoo jira iigu sheegaan saraakiisha, waxaan dhahay iska taga, ayaga keligoodaan dhex fadhiistay, ii warramaan dhahay. Waa ii warrameen. Nimaa istaagay haddaata la sheegayey, shaatigii tuutaha ayuu watuu furay, calooshiisa u tusay. Dhinacan waa ka tolan tahay, dhinacan kalena waa ka tolan tahay. Sarwaalkuu kor u xayday, lugtiisu haddana i tusay. Shaatiguu siibay, garabkiisa iyo gacantuu haddana i tusiyey. Wuxuu dhahay 9 jeeraan dhaawacmuu dhahay, xabaddana dugsiga 15 May aan ka soo bilaabuu dhahay. Saddex wiiloo isla dhalatoo walaalo aan ahayn, mid waa dhintay, kii kale asoo curyaanahuu joogaa, anigana sidaana u Allah. Reerkeennu meeshay degganaayeen ma aha meesha walaalkay ku dhintayna, reerkeenna iyo jufadeenna ma degganayn. Meelaha aan ku dhaawacmay iyo reasonka u dhaawacmayna dowlad Soomaaliyeedaan difaacayee, beeshayda beel inta kusoo duushay kalama dirirayn. Maanta in la yidhaa markaa waa reer hebelaad tahay iyo kanaad tahay iyo waa sababta aan meesha uga soo baxnay. Markaasuu intuu istaago haddana tiriyey oo yidhi hebel aawe, hebel, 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 9 nimuu tiri oo ciidanka ka mid ah. Sagaalkii nimuu dhaha istaaga. Qaar waa maqnaa, intii joogtaa istaagtay. Markaasuu madaxweyne makuu sheegaa u dhahay sagaalkaas nin oo aan tiriyey waana urur 400 iyo jarjar ah waay. Sagaalkaas nin oo aan tiriyey marka laga reebo inteynaan kale isku beelaan noo dhahay, hal beelaan kasoo jeednaa, waa beesha meeshaan fadhidana. Askari qalad lagama waayo, gabarow meel ku kufsaday, isbaarow inta dhigtay, askari maanta joogta lagama waayo. Madaxweyne waxaan rabnaa in nala wado dhulkii oo dadkeenna deganaa hana la geeyo, eedaasna waa naloo hayn doonaa, sii ogaa gabaray kufsadeen maalin mid ka mida kufsaday isbaarow jid dhigtay waa nala dhihi doonaa. Laakiin waxaan u taagnay shabaabay ahaayeen 15 May anta kasoo dhaqaajinaan Baraawo geynay, Baraawo agteedaana kasoo noqonna haddaan ka nimiday. Nama qabato ina la yidhaahdo reer hebel waaye, waana dul saaran yihiin, waana dhacayiin, waana xumeeyeen, dhimashadeenna aan waxba laga soo qaadin ee wiil annaga naga mid oo khaldamay qaladka uu sameeyoon daba soconno raalli hala ahaado aan leenahay inna lagu qaado. Waa la hadlay, waxaan idhi wixii aad soo qabateen oo usoo dhammaateen oo dhan alif macallin tiro waaye, maanta haddaa iska tagtaan meeshiinnii ku noqda. Dadka Soomaaliyeed oo qiimaha lena waa idiin aqoonsan yihiin intaas, wax magaratadana warkeeda lama soo qaado, meeshiinna ku noqonaysiin. Meeshoodii ku noqdeen, galabtii waa carraabeen, baabuurtooda rarteen, waxay u noqdeen meeshii ay ka soo baxeen, ay ka yimaadeen u noqdeen. Dadkan horta dowladnimada, marka dowladnimada qiimahaasna waa noogu fadhidaa. Boqolaal wiil iyo kumanaan wiilaa dowlad intaan lama rabo dagaaladii sokeeye iyo kuwa dhexdeenna ku dhintay iyo marka laga yimaado wiilal Soomaaliyeed dowladnimada Soomaaliya u dhimanayay oo degaano kala duwan oo fara badan jooga. Kuwa beeshaana waa ugu sii horeeya, waa ugu sii horeeya.
Nama qabato maanta in qofi uu nagu tilmaamo ama nagu sheego inaan ama qaran dumisnahay ama dowlad diidnahay ama ka nahay.